Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka oo aan idinkaga soo gudbinayno TV-ga Universal stuudiyihiisa magaalada Nairobi. Barnaamijkeena waraysiga toddobaadka, sidaad arkaysaan, waxaa marti inooga ah gudoomiyaha xisbiga Midnimo Qaran, sidoo kalena ah gudoomiye ku-xigeenka Madasha Midnimada iyo Dimuqraadiyadda, Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow. Doctor Baadiyow waa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo si weyn ay bulshada Soomaaliyeed u wada yaqaanaan, una dhuundaloola arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Baadiyow, dhowaan waxaa kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya shir looga hadlayay ama looga tashanaya arrimaha Soomaaliya. De xisbi mucaaradana waa tihiin, markii ugu horreysay dadkii ka hadla ahaydeen, maxaa qoonsateen oo shirkaas aa ka danaysateen?
Xamdi, adiga iyo telefishinka Universalna waa idin mahad celinaya inaad maanta fursad ii siiseen inaan shacbiga Soomaaliyeed u fasirno waxyaaba aan runtii fursad u weynay inaan fasirno. Sida aad la socotaan, magaalada Xamar waxaa lagu soo gabagabeeyey bishan 29-keedii ilaa 30-kii. Waxaa ka dhacay shir weyn oo dowlado badan ee ajnabiga ka yimideeno. Shirkaas waxaa lagu magacaabaa badanaa, waxaa la yidhaahdaa waa shirka high level ayaa magacaasa af Ingiriiska lagu yidhaahdo. Waxaa waa shir ay kasoo qayb galaan dowladaha Soomaaliya daneeya iyo dowladda Soomaaliya ay isugu yimaadaan. Waa shirkaas hadda ka hor Copenhagen lagu qabto oo lagu bilaabo, marka shirka ku xiga in lagu qabto magaalada Muqdisho lagu qabto. Marka shirka waa dhacay. Dabcan shirka waxaa laga sugayey inay kasoo qayb galaan level wasiiro gaarsiisan. Kama aysan soo qayb gelin shirka. Waxaa kasoo qayb galay, dadka kasoo qayb galay waxay ahaayeen wasiiro caalami uma aysan imaanin sidii hore ay u dhacday ay uga soo qayb galeen shirkii markii Copenhagen lagu qabtay. Shirkaas waxaa ka baaqday laba maamul goboleed oo ah Jubbaland iyo Puntland ayaa ka baaqday shirkaas. Marka anaga waxaan u aragnaa, markaan akhrinay waxyaabaha ka soo baxay, waxaan u aragnaa jaanduug. Jaanduugaan ku magacaabaya, waxaa la jaanduugay waxyaabihii dowladda Soomaaliya laga sugaayay oon dowladdu qabanin iyo waxyaabihii laga sugaayey international community-ga, beesha caalamka waxyaabihii laga sugaayey. Beesha caalamka waxyaabihii laga sugaayo Soomaaliya ka sugaysana in badanoo kamid ma aysan qaban. Dowladda Soomaaliya waxyaabihii laga sugaayo oo lagu ballama inay qabatana in badanoo kamid way ka gaabayso, ma aysan qabanin. Marka labadooduba maadaama ay qaba waayeen howlihii laga rabay oo shacbiga Soomaaliyeed marka ballanqaadka loogu sameeyey shirkii lagu qabto Copenhagen, waxaanu aragnaa marka shir naaqus ah oo waxa ka soo baxay aysan wax weyn oo micno leh aysan kusoo kordhihaynin xaaladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyeed waxaa waaye howlihii loo idmaday ee lagu magacaabay higsiga muxuu ahaa 16-ka ayaa laga rabay barnaamijkay ku hirgelisay iyo waxay kasoo qabatay inay la timaado meesha oo ayda laga xisaabiyo oo caalamku ay arkaan Soomaaliya inay dariiq saxa ku socoto, 2016-kana doorasho ka dhacayso. Dowladda arrintaas waa keeni weyse. International community-gana dowladdu waxay ku dacwootay oo ay sheegtay inaan la siinin waxyaabihii ugu badnaa ee loo ballan qaaday oo lacaga ahaa inaan la siin ayaa iyaguna ku dacweedeen. Marka labadiiba waa la jaanduugo oo warqad qurux badan oo mataqaanaa waa aragnay, waa dareennay, waa geesinimo gelihaynaa, waana la fiican tahay warqad ay kuda qoran tahay oo af Ingiriis oo fiican ayaa ka soo baxday. Waxaan aragnaa arrintaas inaysan arrin hadda micno weyn usoo kordhahayn Soomaaliya inay tahay. Dadka Soomaaliyeedna waxaa lagaa maarmaan aslanba inaysan kuba tashanba dowladaha ajnabiga ah oo isku tashadaan iyaga. Dowladaha ajnabigana hadday kaalmo ka heli karaan ay ka qaataan, laakiin inaan lagu dhisin dowladnimadeyna waxyaaba dowladda ajnabiga laga sugaaya keliya inaan saldhig looga dhigin ayaa lagaa maarmaan ah. Fikirkaasna inuu noqdaa fikir aan ku shaqayno kulligeyna ayay nalata.
Doctor Cabdiraxmaan, marka aad fiiriso dowladda iyo wixii laga rabay in ay gaarsiiso, maxaa is leedahay dowladda hawshaasaa looga baahnaa oo loo igmaday oo bulshada Soomaaliyeed ay uga fadhiday oo aan kasoo bixin muddada 3da sane hadda shaqaynayeen?
Horta dowladda markii aas-aaska dowladdan loo dhigay 3 sano ka hor oo la doortay Madaxweyne Xasan Sheikh la doortay, dowladda waxyaabaha laga rabay inay muddada 4 sana ku dhamayso waxay ahayd inay ku dhammaato doorasho hal qof, qof kastaba codkiisa bixiyo inay ku dhamaatay ahayd. Si doorashadaas marka loo galo dibad haddii loo baxo, maxaa lagaa maarmaanaya si doorasho loo galo? Waxaa lagaa maarmaanaya si doorasho loo galo, kow, horta dastuurkii qabya qoraalka ahaa in la dhammaystiro. Dastuurkii waa sidiisiyo weli lama dhamaystirin. Waxaa laga rabay dadkaas marka lasoo gaaro in la dhammaystiro dowladihii federaalka ahaa oo si saxa loo dhiso. Dowladaha federaalka ahaa marka laga reebo oo isagana ka xoogaa dhibaataa ka taagan tahay gobollada dhexe oo la sameeyey dastuur Kabacdi la sameeyey baarlamaan, kabacdina doorasho ay ka dhacday. Marka laga bixiyo hadda Galmudug, inkastoo conflicti badan ay ka jiraan oo isaguna ceebo badan uu leeyahay, laakiin kuwa ka horreeyay ee la dhisay maanta ayaa waxaa la ansixinayaa. Fa mathalan dastuurkii Jubbaland ayaa la ansixinayaa, baarlamaankiisii kabacdi baa la xulay, xukuumaddiisii waa qabyo qoraal, gobol lama xoreyn. Markaad fiiriso yani waqooyi galbeed maamulka laga sameeyey waxay ogtahay fara kama qodna weli. Marka dhammaan waxaa waaye si oo muuqaal ah ay u jiraan, ay u dhisan yihiin maamul goboleedu. Marka hoos uma degsana. Marka ayada nafteedu waxaa waaye waa arrin qabyo ah oo aan dhammaystirnayn maamul goboleed. Gobollada qaarna waa dhiman yihiinba, waad ogtihiin. Shabeelle iyo Hiiraan hadda shaqada ayaa ka socota. Gobolka Banaadir oo caasimadda Soomaaliyeed ah waxay ahayd waqti hore xeerkii caasimadda inta lasoo saaro, xukuumadda baa joogtay in laga sameeya maamul ay ahayd. Ilaa hadda marka Muqdisho maqaamkeeda lama xadidin, maamul lagama samaynin, iyadoo dowladdii, xukuumadda iyo baarlamaanka ay joogaan waan la samayn kara, waa meesha ugu sahlan oo ciidamo ajnabi ay joogaan, lama samaynin. Fara kama qodna Hiiraan iyo muxuu ahaa iyo marka arrintaas waxay ahayd dowladda waxaa laga rabaa arrintaas oo dhammaystiran inay la timaado, inay shaqadaas soo qabatay. Marka meelaha qaarna waa soo jaantuugtayo, si habhazardi ah ama si bootimaysi ayaa loo sameeyey, meelo badanna lama aan samayn. Taasna waa laga rabay inay sameeyaan. Qodobka kale oo laga raba waxaa waaye inay sameeyaan shuruucdii muxuu ahaa doorasho lagu geli karo dhan kulligeed. Shuruucdii xisbiyada la iska rabay, waxaa la iska rabay shuruucdii mataqaanaa lagu geli lahaa komishinadii madaxa bannaanaa ayaa la rabay, sharciyadii lagu samey lahaa oo dadku ay Soomaaliyeed u arkaan komishinadaas inay yihiin kuwa dhexdhexaad ah oo dadkana ku qanacsan yihiin, oo xukuumadda federaalka ah iyo gobolladu ay ka tashadaan iyo xisbiyada siyaasaddu ay ka wada tashadaan dhammaan, oo loo arko inay dhexdhexaad yihiin. Ayada nafteeda waxaa ka taagan mushkilad, maxaa yeele waa la diiday komishinadaas dowladda qaabka u samaysay, waa la diiday. Marka komishinadaas in la sameeyo dhexdhexaadka ah la sameeyo, komishinadu imika inay howlgalaan soo waa qawaaninta xisbiyada in la sameeyo, xisbiyada in la diiwaan geliyo, dadka in la tiriyo, referendum in loo qaado dastuurka, yani waajibaadkii asaasiga ahaa ee la rabay marka la fiirshaho fare kama qodno. Sababta marka waajibaadka waxaa dhici karta arrimahaas markii si cadaalada looga hadla arrinta, waxaa dhici karta inayba dhib badneed qaar badanoo kamid in la sameeyo, laakiin waxaa marka nasiib darro ah oo marka annaga aan xamili la'nahay waxaa waaye 3 sana lasoo dhumiyey iyo 3da sano oo lasoo dhaafay waxyaabihii la qaba lahaa ee xukuumaddu ay qaba laheed oo laga shaqay lahaa lama soo qaban. Marka sanad isagoo ka haray ayaa waxaa lala yimid marka doorasho lama qaban karo. 3 sano shaqada la qabanaya marka waxay ahayd aan ku magacaaba aniga marar badan waa sheege ka nasiibka nasaar, xukuumaddiiba waa la deji waaye, yani prime minister la ridaayo
iyo mid la
iyo mid la keenaayo, oo marka midna waa la siibaya, midna waa la saaraa. Kii la saarana haddana waa la siibaa, kii la saarana oo hadda kii ugu dambeeyana shaqadii dowladnimadaba xukuumaddiiba ma hayo, shaqadii xukuumadda madaxweynaha keliya haya, oo wasiiradii ma shaqeeyaan oo mataqaanaa ma function gare oo xataa mushaar ma qaataan. Waxaa la moogtaa in runta laga sheegay, mushaar ma qaataan, magoo magacyo u yaalla waay, xukuumad magac u yaala. Marka baarlamaanka waxaa laga rabaa waajibaadkii baarlamaanka laga rabay in badan oo kamid baarlamaanka ma soo bixin. Maxaa jira isagaa laga rabay inuu xukuumadda isaguna wuxuu ku dhex jiray wax riditaanka Oo ka qayb ka ah.
qayb ka ahaa.
Marka baarlamaan mooshin u jooga
ayagana meesha fadhiya
iyo madaxweyne rabaa dadka aan kulligiis inay amarkiisa asaga qaataan oo sharciga iyo dastuurkaba aan la ilaalin, iyo xukuumadda marna la siibaayo marna la saarayo ee intaasoo dhalinyaro ah, intaasoo aqoon-yahano ah, wasiiro waxay ku magacaabeen shaqooyinka muxuu ahaa waqtiga fasaxda ah la qabto. Nin kastaba xataa kii shaqaalaha xataa shaqadiisa kama soo ruqsasanayo. Marka wuxuu leeyahay 6 bilaan jooga, 7 bilaan joogaya. Marka wasiir 7 bilood uu joogaya, muxuu qabanayaa? Marka dhaqanka ah inaan dowlad saxa la samaynin oon dowladdu aysan shaqo qabanin ayaa wax kasta kamida 3 sano lasoo dhaafay ayaa laga shaqaynayay. Marka lagama shaqaynayn mashruucii laga rabay dowlad xukuumadda oo ahayd inay tallaabo tallaabo qaaddo oo ay shacbigeeda gaarsiiso waxa la qaban waaya shacbiga loo sheego, oo gobollada iyo xukuumadda dhexe ay tashadaan, oo aqoon-yahanada lala tashado, oo xisbiyada samaysmaa lala tashado, oo dadku ay wada yeeshaan xukuumadda, oo tala la isla ogyahay lagu howlgalo, oo la arko marka maxaan suuragelayn iyo maxaa suuragal ah la isla arko.
La iswareysto.
Oo markaa kabacdi haddii wax noo suurageli waayaan isla wada joogno kulligeyna oo iska warqabna, aan dhahno wallaahi xaaladaasaan ugu abuurantay, laakiin waa ujeednaa. Laakiin waxyaabaha dadka ay qaadaan la yihiin shacbiga Soomaaliyeed, oo annaga haddaan nahay dadka siyaasadda ka shaqeeya, xisbiyada ah iyo madallada ah, aan qaadan la nahay, oo maamulada goboleedyada in badanoo kamid ay qaadan la yihiin, waxaa waaye daqiiqada ugu dambaysay in la yidhaahdo wax lama qaban karo, oo adiga 3 sanaad soo cayaaraysay Cayaar 3 sano ah ayaa lagu xisaabinayaa. Yaa khaladkeeda iska leh? Waxaan marka rabnaa jawaab in loo helo, yaa iskale khaladka.
Dib u dhaca yimid.
Ha, 3 sano lasoo dhaafa shaqadii la qaba waayey, yaa ka mas'uula? Waa in mas'uuliyadda la qeexaa. Marka mas'uuliyadda la qeexo, waxaa la mas'uuliyadda in la qaato ruux mas'uuliyadda iska leh. Markaa kabacdi markaa la yidhahdo, marka ay timaado tala timaado iyadoo mas'uuliyadda la yaqaano oo la xisaabtan, waa inuu jiraa 3 sano lasoo dhaafay, maxaa shaqooyinkan loo qaba waayey? Waabaa la iska rabay, waa la ogyahay.
Dowladda marka la fiiriyo hadda dhinaca dhaliilahaaga, inkastoo mucaarad tahay oo hadda laga yaabo meelaha ay ka daldaloosho aad dareemayso, haddana miyaysan jirin waxqabad muuqdoo la sameeyey? Dalka intiisa badan waa xor, meelo yaryar marka laga reebo. Dowladihii weli way shaqaynayaan, kaabayaashii dowladdu way socdaan. Maan la dhihi karin 3da sano laftirkeeda meel la iskama fadhin, iskama imaan dowladnimada socota?
Fiiri, Xamdi, fiiri, waxaana waxaa waxyaaba waaweyn oo dowladda laga rabo, waxyaabana waxaa waxyaaba dowladdu haddayba dowlad magaceed sheeganayso, ha yaraata hase badnaatee, waxyaaba uu soo qabala soo ka soo bilaabay madaxweyne Cabdiqaasim oo madaxweyne Cabdullahi Yuusuf uu wax ka qabtay oo madaxweynihii ku xogay Sheekh Shariif uu qabtay.
Dowlad waxbay
oo fiir, wax unba la samayn soo maaha, waxyaaba yaraa la samaynayaa, ha badnaadaan hase yaraadaan, waxyaabaas waxbaa iska routine ah. Waa waxaan ka hadlayna waa waxyaabihii loo idmado dowladdaani laga sugaayey inay gaarsiiyaan Soomaaliya 2016-ka. Waa waxyaabaan ka hadlayno. Haba yaraatee wax la qabtaa ma jirto aniga ma dhahweyno. Waxaan dhahoynaa waxyaabihii laga rabo shacbiga Soomaaliyeed ka rabeen oo institution in la dhiso ah.
ma la helay
Fa mathalan waxaa ka mid ah ciidamada qalabka sida in la dhiso. Marar badanaan sheega aniga ciidamada qalabka sidaahu in la dhisaa 3 sano lasoo dhaafay shaqooyinka laga qabtayo shaqo aad u yar waa. Maxaa jira ilaa hadda waxaad markhaatigeed ma ah mataqaanaa, waxaa markhaatigeed u sheegay shacbiga Soomaaliya marar badan u sheegay Villa Soomaaliya oo tusaale u ah jiritaanka qarannimadayna. Waxaa leedahay Villa Soomaaliya waa aqalkii Soomaaliya, waa meeshii madaxweynaha Soomaaliya xaruntiisa ahayd, waay waa meeshii dalka Soomaaliya looga talinayay. Marka sharaftii iyo sovereignty-gii, madaxa bannaanidii qaranka, meeshii u ahayd calaamadda u ahayd ayaa waxaa loo sameey waayey ciidan Soomaaliyeed oo amnigeed madaxdayna la wareegi kara. Markaasaa ciidan ajnabiyuhu waxay ilaalinayaan madaxweynahayni, prime ministerki, guddoomiyaha baarlamaanka, albaabkiisa jiifaan ase fadhiyaan ayagoo ciidamo ajnabiya ah. Dadka Soomaaliyeed la ogyahay aqoonta ay u leeyihiin xagga ciidamnimada iyo inta ciidanka Soomaaliya taariikh cariiqa uu leeyahay. Barkan ciidanka kamid ahaa waa aqaanaa, ciidanka kamid ahaa ciidamadii Soomaaliyeed, saraakiisha Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed haddiiba madaxdayni ay aamini la'yihiin oo ay muddo 3 sana lasoo dhaafay inta ciidan la tababaray ay ku aamini waayeen amnigooda, micnaheed waxaa waaye dariiq dowlaba looma socdo. Taasaaba tusaale ka. Marka meelaan ciidan Soomaaliyeed la dhisayn, meelaan institutionada qaranka ee Soomaaliyeed, hay-adihii dowliga ahaa aan laga shaqaynayn, meesha hay-adihii cadaaladda ilaalin lahaa aad ogtihiin tabardarada iyo dacbaanimada haysata aad ogtihiin, meeshii la ogyahay meesha hay-adihii dastuurka ka shaqay lahaayo sida maxkamadda dastuuriga ahayd oo 90 maalmood in lagu sameeyo ahayd marka xukuumadda la magacaabay si dastuurka ku qoran aan ilaa hadda aan la samaynin, yani lagamaba shaqaynayn shaqooyinkii in la dhiso hay-adihii dowliga ahaa oo la xoojiyo oo awoodooda kor loo qaado oo mataqaanaa wasiirka xilkiisa loo daayo. Ilaa dalka Soomaaliya dad badan ma ogee, xukuumadda Soomaaliya waxaa madax ah oo xilku saaran yahay waa wasiirka. Awoodda waxaa iskale wasiirka. Prime ministerku waxaa waaye wuxuu coordinator la yidhahdaa, wuxuu abaabulaa, wuxuu u yahay mataqaanaa isku xirka, wuxuu isku xiraa shaqooyinka ay qabtaan kormeeraana wasiiradu ay qabtaan. Ee asagu lacagnama saxiixo, dadna ma qoro, shaqana ma qoro. Wasiirada awoodda iskale dowladda parliamentarianka ee Soomaaliya ah. Madaxweynuhu iskaba dhaafa, lacag inuu u jeedaba ma aha, shaqaale iska dhaaf warkeed. Madaxweynuhuna waa oday Soomaaliyeed. Waxaa laga rabaa inuu dastuurka iyo midnimada qaranka ilaaliyo. Inuu shaqaale la farageliyana ma aha, inuu lacag farageliyana ma aha, inuu hay'ada dhismahooda kormeera ma ahe. Haba yaraatee shaqada isaga lagama rabo. Shaqada waxaa laga rabaa wasiir iyo wasaarad Shaqaynaysa.
shaqaynaysa.
Wasaaradihii marka waad ogtihiin inteebaa wasaaradooda shaqadoodii sida la rabo u socotaa, inteebay dhan yihiin, inteebaa hay-adihii dastuurka ilaalinaya iyo qawaaniinta sharciga samaysan yihiin, intee hay-adihii amnigu samaysan yihiin. Fiiri, marka waxaa lagu xisaabinaya xukuumadda wax mataqaanaa ma aha shaqooyin yaray qabata. Waxaa lagu xisaabinaya shaqooyinka asaaska, fundamentaalaha ee asaaska ah, midnimada qaranka aawa. Soo maanta Puntland iyo Jubbaland hadda shirka kama soo qaybgeli la'a. Khilaafaadka ka taagan Puntland iyo ka taagan mataqaanaa gobolada dhexe, hadda Galmudug la sameeyey khilaaf kama taagno, khilaaf gudaheeda kama taagno, muxuu ahaa Ahlu Sunna iyo maamulka khilaafaa ka taagan. Waxaa khilaaf ka taagan iskhilaafsan Puntland iyo Jubbaland, muxuu ahaa waqooyi koonfur.
Dowladdan muxuu ahay waqooyi galbeed, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland waa iskhilaafsan yihiin. Waxaa iskhilaafsan gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed iskhil wixii. Marka ma khilaafaa lagu bilaabayaa qarannimadeyni, mase waxaa la rabaa bilowga koobaad in madaxda qaranku ay ka ilaalisa khilaafka?
Dr. Baadiyo, marka hadda aad tiri waxaa ka maqnaa shirkii lagu qabtay Xamar, markaan kasoo qaadano maamullo waaweyn, Puntlandaa maqneed, Jubbalandaa ka maqneyd, waxbaa tabanayaan. Dowladduna waxay sheegtay in ay soo dhaweysay oo loo tago oo ra'iisul tago oo madaxweynihii tegay. Ma la dhihi karaa laftirkooda mararka qaarkood waxa la isku haysta wax muuqdo la taaban karo, ma dastuurkii aan lagu dhaqmaynin, ma dowlad goboleedyada laftirkooda awoodo dheeraad ayagana isticmaalaya? Intee caqabaduhu ka jiraan? Maxaa la isku fahmi la'yahay?
Aniga waxaan dhihi karaa horta ma jiro aniga hadda qola aan dhahaayo 100% ay saxan yihiinoo oo yani khalad haba yaraatee male.
Ama malaa'iga.
Ama malaa'iga maba waxaas hadalkayga ma aha. Aniga hadalkayga waxaa waaye dowladda dhexe qaranka, gaar ahaan madaxweynaha oo u ah calaamadii midnimada qaranka iyo ilaalinta dastuurka, asiga mas'uuliyaddiisi waaye dadku inaysan kala qaybsamin.
Inuu isku hayo.
Oo isku hayo waa mas'uuliyaddiisi waaye. Haddii marka kala qaybsan dhaco, yaa mas'uuliyadda qaadanaya?
Ulul amriga.
Ulul amriga, ninka madaxda, ruuxa madaxda ahaayee loo xil saara dadka inuu isku hayo. Waxa ay tabanayaanna waa waxaa dhici karta waxyaabo la taabo kara inay yihiin. Marka laakiin asalka anugu ayukaa 100% saxa ma dhahayo. Waxaan dhahayaa mushkiladan waajibka saarnay madaxweynaha Soomaaliyeed waxaa ah inuu dadka Soomaaliyeed midnimadiisa asagu ilaaliya, asaga laga raba. Marka waa la leeyahay, waa la gar daran yahay, waa la gar leeyahay, arrimaha mataqaana ma ilaalisa waay. Fiiri, waxaa la rabaa ma ka soo baxday shaqadaas? Waxaa la rabaa calaamad midnimada ma ilaalisay, dastuurkii ma ilaalisay, shacbigii amnigiisa wixiisa ma ka shaqaysay, hay'adihii amniga ahay adigu aad madaxweynuhu aad magacowday, ra'iisul wasaaraad magacowday iyo xukuumaddiisu shaqadoodii ma ka soo baxeen? Taas ma aho. Baarlamaan adigu shaqaada ma ka soo baxdo, ma ilaalisay, waardiye ma ka qabatay in xukuumadda shaqadii shacbigu ka raba ay qabteen? Haddii marka baarlamaankana uu shaqadiisa uusan ka soo bixin oo maalinba uu bulshino wado, muxuu ahaay, oo dadka aaladda la adeegsana markii wax la siibayo ama wax la saarayo waa baarlamaanka, taas ma aho. Xukuumaddiina ay tahay baraalis, aysan shaqa aysan qabanayn oo gudanaynin, sidaabaa marka dowlad Soomaaliyeed u samaysmay? Marka anigu waxaan ku magacaabay, yani waxaa laga yaabaa inay aad u adag tahay, laakiin aniga waa aaminsanahay dariiq dowlaba laguma socdo ilaa dowladda saa uma taale. Dowlad calaamaday leedahay. Dowlad waxaa waaye in sharcigu sarreeyo oon qaanuunka lagu xadgudbinaa la rabaa, in hay'ado sharciga ilaaliya iyo kuwa sharciga fuliyaa la sameeyo, in dadka Soomaaliyeed waa dareemaan in xukuumadda iyo dowladnimada ay wada leeyihiin oon la kala lahayn, yaa ma garatay, oo dadku ay wada noqdaan muwaadiniin u saman xuquuqda iyo waajibaadka, oo dadka la baro in dowladda ay wada leeyihiin, oo shaqada loo tartamo, oo howlaha la qabanayo ay tahay howl la qabanayo qaanuun ku dhisan ay tahay, oo dadku ay dareemaan dowladdu inay dowladda wada tahay. Saas ma aha. Shaqaalaha dowladda marka la qoraayo, wasiir kasta shaqadiisa shaqaalaha horba qortaa, madaxweynuhu shaqaalaha horba qortaa, prime ministerkana hadda waxaa waaye kii hore markuu tegey oo prime minister cusub yimiday, in badanoo cusub oo shaqaalaha iska qortay, kuwa hore joogana qaar iska raacday.
Waqti badanaa lumaya dadka cusub.
Maya, maba ahaba. Yani maxaa adiga shaqaalo hore meesha joogaan raacdayaha kuwa cusubna waa keensanaa, kuwaas saasay wada ahaayeen in badan oo kamid ah. Muxuu ah, wasiiradu waa sidoo kale, markuu xafiiska yimaado dad cusub la imaaha, dadkaasuna intooda badan mataqaan waxay yihiin waa qaraabadiisa. Waa sidaas. Marka dowla kuma samaysanto. Waxaa waa dadku shaqaale dowla waa inay noqdaan oo hay'adda shaqa qorinta qaranka waa inay inta arji geeyaan oo imtixaan laga qaado, oo dadku inay u sameeyeen shaqada la sheego, oo shaqada la qoro, shaqada shaqaalaha la kala bedelo markaa kabacdi oo loo kala bedelo wasaaradaha. Saas ku dhisantaa adduunyada Ilaahay, saasay ahayd. Laakiin in nin kastaba shaqaalaha qorto oo maleeshiyaadka beelaha ay ciidamada qaran laga dhigo oo qabiil kastaba uu wixiisa horba sheegto, sidaas dowla marka waxaan ku magacaabaa dariiqaanu dariiqii dowladda maaha. Soomaali haddii aan nahay, waxaa rabaa inaan dariiqan ka dariiq saxa aan qaadno. Dariiqaa saxana waxaa tusaale ka ah, waxaa la rabaa madaxda dalka ugu sarreysa, madaxweynaha laga soo bilaabo iyo xukuumaddiisa iyo baarlamaanka, ayaa waxaa la rabaa inay is ogaadaan inay ayagu wakiil ka yihiin dal burburay oo 25 sano dowlad la'aan ahay oo dadkiisu is soo dilay, institutionka hay'adihii dowladnimada dhismaysay inay ayagu wakiil ka yihiin.
Isbahaysiga qaran ee midnimada oo afhayeenka uu yahay Xoosh Jibriil iyo adinka madashiina baaqad soo wada saarteen. Horta maxaa la dhihi karaa nuxurka baaqiina? Waxaas huwanaa, maxaase kusoo beegay xilligan?
Ma baaqaynu waxuu ahaa, aniga ayaamaha waxaan ka shaqaynaynay dadka Soomaaliyeed in laga shaqeeyo. Fiir, Soomaalidu waxay kala ahaayeen qabaa'il, xildhibaanada qabaa'ila lagu soo xulay. Baarlamaanka markii laiswarsanaayo, Waxaa la dhahayay xildhibaanada Hawiyaha, xildhibaanada Daaroodka, xildhibaanada Degel Miriflaha, xildhibaanada Dirta ahaa, xildhibaanada qabaa'ilka kaloo isbahaysiga ah. Yani magacaasay lahaayeen. Magacaas marka waxay bilaabmay 2000 markay ahayd Carta, markii 4.5 lasoo bilaabo. Marka waxaa marka laakiin hadda samaysantay qaab cusub oo ka bedelan oo aan dhihi karno waa horumar xagga siyaasadda ah, in dad kala qabiil uhu ay samaysteen madal muxuu ahaa xisbi ay ku jiraan xisbiyo, ay ku jiraan xildhibaano, ay ku jiraan dad kaleetoodoo siyaasiyiin ay ku jiraan. Halkaas arrintaasna waxaa bilaaba mashruucaas runtii waxaa iskale fadligeeda bacdallah subxaana watacaala, waxaa iskale Prime Minister Cabdiweli. Dagaalkii iyo khilaafkii ka dhacay isaga madaxweynaha markii uu soo afjarmay oo prime ministerka shaqada laga qaaday, dadkii prime ministerka taageersanaa waxay sameeyeen isbahaysi aan qabiil ku dhisnayn. Xisbiyadaa u tagay, madalaa loo baxshay, Madasha Midnimada iyo Dimuqraadiyadda loo bixiyay. Waxaa jira marka dad kaleetoodoo sidoo kaleetood ayaguna madal oo parliamentariana samaystay oo ay kamid tahay TTQ niman la baxay, Toosinta Talada Qaranka, oo hadda Xoosh Jibriil iyo raggiisa ay kamid yihiin, iyo Goodax iyo Fawziya ay kamid yihiin, iyo rag badan oo kaleetood ay ku jiraan. Marka ayakiina hadda waxay noo sheegeen in ayakuna ay ka gudbeen marxaladii ay ahaayeen muxuu ahaay parliamentarian keliya, oo ay ku jiraan xisbiyo iyo shakhsiyaad siyaasiyiin oo kaleetood oo ballaaran oo dad badan oo kale ay ku jiraan. Dadkaas marka ay la baxeen magaca la yidhahdo National Democratic Coalition ay la baxeen. Marka kooxdaas iyo madashi Midnimada Dimuqraadiyadda ayaa waxay isla garteen markay xaaladda Soomaaliya fiiriyeen in Soomaaliya, dowladdii Soomaaliyeed oo madaxweynaha u yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inay mashaariicdii laga sugaayey inay ku fashilantay. Marka fashilka dowladdan iclaanina annaka, dowladdaanu way ku fashilantay waxyaabihii loo igmaday ee muhiimka ahaa ee higsiga 16-ka la rabo in la dhammaystiro. Dowladdan way ku fashilantay. Maadaama ay ku fashilantay, maxaa Soomaaliya u tala ah marka? Marka waxaan soo jeedinay xaaladdan waa xaalad adag waay. Waxaa jira dowladdu waxaan dhahnay doorasho ma samay karto, waxaan ku darna mana rabto doorasho inay samayso. Hadday rabto shaqay hore u qaba lahayd. Maga doorasho ma rabto inay samayso, doorashana awooday ku samaysa male. Dalkiina 16-ka isbedelo inuu ku dhacaa loo baahaya, lagamaa laga maarmaana, sidaa la yeelayaa. Marka markaan aragna dowladdu haas inay samaysay, aan waxaan soo jeedina tala. Marka taladani waxay ahayd waxaa loo baahay wax lagu magacaabo wadahadal qaran. Dadka Soomaaliyeed oo siyaasiyiinta iyo gobollada iyo dowladda waa inay wadahadal qaran sameeyaan. Warqadaasaan soo saarna. Marka natiijadu waxaa waaye warsaan Soomaaliya qarannimada u burburay oo dowladnimada aysan nooga halaabin oo dadkan aysan u qaybsamin oo khilaafaadkan aysan usii xoogaysan, dadka Soomaaliya waa inay shir isugu yimaadaan. Shirkaas marka ayaan ku baaqnay annaka. Ilaahay mahadii, shirkaas waxaa inagu raacay hadda muxuu ahaay baarlamaanka iyo xukuumaddu qodobada ay ku heshiiyeen la yidhi waxaa ku jirta in dadka Soomaaliya sharci qabanayaan. Marka taladaan soo jeedinay mirar al ayay noqotaba. Maxaa jira dowladdii waa soo jeedisay in shir la qabto oo dadka Soomaaliya ka qayb galaan. Waxaa arrintaas marka iyadana kusoo kordho, ayadana aad iyo aad development u ah fiican, Puntland ayaa waxay soo jeedisay marka shirkaas waa tashiga qaran ah, annagaaba hoos garahin, annagaaba martigelihin, gogol ayaan u fidinay, bayaan ah ayaguna soo daayeen. Marka waxaa muuqata marka in lasla qaato fikirka ah in shirweyne qaran inuu dhaco oo dadka Soomaaliya ay tashadaan, taasoo micnaheedu ay tahay dowladdu kaligeed wax waa qaba weyse. Hadda ka horan dadka aan la tashado waa lagu kari waayey. Hadda waxay marka dowladda soo fahamtay dadka haddaysan la tashan meelay aadi karto ma jirto. Hadda marka waxaa laisla fahmay in shirweyne qaran in la qabto. Goormaa la qabanayaa iyo see loo qabanayaa Iyo yaa qabanaya iyo say usoo baxee, waa arrin weli dhiman waay arrintaas.
Yaa qabanaya?
Laakiin annaga taladan soo jeedan waxay ahayd labada madasha midnimada iyo dimuqraadiyadda iyo coalitionka amba isbahaysiga qaranka iyo dimuqraadiyadda, labadaynu waxaan isla garanay inay lagama maarmaan tahay wadatashi qaran.
Taladiina marka laga soo tago, dowladdu hadda kuma dhegana aan wax kororsano, adduunyaduna male ha loo kordhiyo, meesha extension ma muuqdo. Si tanna looga gudbo oo wax loo helo, maxaa is leedahay qaabkaasaa doorasho ma sahlano aa loo mari karaa?
Waa arrinta aan dhahayno ha laga tashado. Fiiri.
Yaa lala tashanaya?
Ruux haya, fiiri, ruux dhihi karaa sidaas ha la yeelo sidaas keliyaha saxe ma jirto.
Ma laha.
Annaga waxaan soo jeedinay haddaan madasha midnimada dimuqraadiyadda nahay muddo 2-3 bil ka hor ah taqriiban waxaan soo jeedinay dalka, waan rumaysannahay ilaa haddeer dalka Soomaaliya doorasho waa laga qaban karaa haddii aan wada rabno kulligan doorasho laga qabto. Waxaan soo jeedinay system doorasho ah oo aan ku magacaabnay proportional representation ama xisbiye la doorahayo. Laakiin xisbiye si loo doorto waa in xisbiyada qawaaniinteeda la samayso ma oo xisbiyada samaysmaan, laakiin xisbiye la doorahayo. Xisbiyada la doorahayo waxay marka faa'iido leedahay dalka Soomaaliya. Degmooyinka waa la isku khilaafsan yahay, marka degmo doorasho kama dhici karto, dadka lama tirin. Maxaa jira dadka markii la tirsho tirada dadka degmo kastaa dadkada intuu la egyahay oo kuraasa in la siiyaa la rabaa oo kuraasa lagu qaybshay degmadii. Marka dadka maadaama aan la tirin oon degmo kasta tiradeeda la aqaanin, inta kuraasi Soomaaliya si doorasho u galo looma qaybi karo degmooyin. Miyaa loo qaybi karaa? Dadku waa hubaysan yahay, degmo kastaa dadku waa hubaysan, way isdilayaan. Marka hadda ciidan Soomaaliyeed oo kala celi karo xoog badanna ma joogo. Marka dadku haddii degmo doorashadii sida hore Soomaaliya uga dhici jirtay oo degmo degmo Afgooye, fa mathalan haddii ay ku tartamaan saddex qofood, afar qofood ay ku tartamaan, laba kursi saddex kursina ay leedahay, fa mathalan dadkaasu marka waxaa tartanka gelaya dad qaraabo ah oo isla deegaan isla ah oo is yaqaana, dadkiina waa wada hubaysan yahay. Tartanka marka ay tartamayaan khilaafaad waxaa ka abuurmaya iyo conflict aad iyo aad u xoog dadka dhexdiisa ka abuurmaya, wax kala celi karna male, waa la kala boobayaana.
Dadka dhexdiisa ah.
Dhaqanka Soomaalida waxay taqaanaa boob boob fiir waa ku soo wadaa.
Intee la maraa marka? Waddadee la maraa?
Soomaalida dhaqanka waxay ku noqon in la boobo doorashooyinka oo sanaadiiqda warqada lagu shubto inta meel gaara lala tago. Waxaasaa la arki jiray waqtiga doorashooyinka. Haddaan waxaan soo bandhigna maya, dalka Soomaaliya oo dhan ayaa wuxuu la mid noqonayaa hal degmo oo kale, sida degmo Afgooye oo kale tartanka ka dhici lahay.
Soomaaliya laga soo qaaday.
Soomaaliya oo dhan kuwa dibadaha joogana doorashada ka qaybgalayaan, kuwa gudaha joogana ka qaybgalayaan. Degmooyinka in lagu heshiiya looma baahna tiradooda, dadka in la tirsho xataa hadda dibaa loo dhigi karaa.
Looma baahan.
Waxaan dhahnay dadka Soomaaliya meel kasta joogaan axzaabaa waxay la imaanayaan kandideedkii dadkii ay u rabaan xildhibaanada. Dadka Soomaaliyeed waxay arkayaan xisbiyadaas afar shan xisbi amba ka badan coday siihayaan xisbiga, xisbigay cod siinayaan. Xisbigu marka waxaa waaye codow helayaa. Marka kaba soo qaba 2 milyan keliya aa cod gasha. Hadda ma ogtahay 30 iyo 135 oday wax soo xulay. Haddana dadka qaar waxay leeyihiin 100 ha lagu dhifto. Marka ma dhahayn dadka kuwa 100-ka lagu dhifanayaa soo xulaa. 100-kaas laga hadlayo haddii xildhibaan kasta 100 soo dooratay, 100-kaas dadka dhexdiisa yaa ka soo xulaa. Haddana waa arrin ma ogtahay dhib badan oo dhibaata ka imaan karto, la isku dilaayo waa arrintaas. Marka waxaan dhahnaa maya, maxaa la isku dilaya? Ruux kasta Soomaaliya codkiisa ha dhiib. Xisbiyaa la dooraha, xisbi kastaa codka uu helo boqolkii intuu ka helay oo xildhibaana uu qaadanaya. Xisbiyaa wuxuu helayaa 40%, 40% xildhibaana buu qaadanaya. Xisbi wuxuu helayaa 30%, 30% xildhibaan buu qaadanaya. Asagaa xildhibaanada marka soo qaybsaday oo meel tagay oo fiiriyay xildhibaanada isagoo gobollo kala duwan iyo degmooyin kala duwan iyo dad badan ay ka yimideen, asaga soo cod u helo.
Ka yimaadeen
Xisbigu waa inuu keenaa dad kala duwan iyo deegaano kala duwan iyo dad cod la sii karo oo micno leh oo dadku u soo joogsan karaan oo Soomaali cod sii karto waa inay keenaan.
kala duwan.
Dadka Soomaaliya bannaanka jooga ee dalka ka qaxay oo fursad u waayey waxay helayaan fursad dadka ay ku doortaan. Hal milyan ka badan Soomaaliya cod bixi karta dalka bannaankiisa joogta, xilliga qaxootiga joogaan. Marka 2 milyan ka badan laga yaabaa cod bixi karta inay joogto oo dalal Aamina.
In qaabkaas loo codeeyo.
Marka haddii qaabkaas loo codeeyo waxaa dhici karta 5 milyan oo Soomaali ah cod ka qaybgelis. Marka qof kastaba waxaa lagu qaybsanayaa marka codka tirada percentage lagu qaybsan. Taasna horta soo bandhigna annaga. Waxaan rumaysnayn marka haddana rumaysannahay haddii rabitaan jiro oo Soomaalidu isla rabto oo isla go'aansato sidaas, haddeer haddii la bilaabo xataa in la samayn karo 2016-ka doorashadaas. Laakiin adigu dowlad aan rabin doorasho inay dhacdo adigu ma qasbi kartaa oo aan ka shaqeeyahayn marka qaabkii doorashada u dhici lahayd? Maxaa jira haddaan saas ku heshii lahayn sanad iyo bar ka hor, haddaan saas ku heshii lahayn, shaqada aan ku heshii lahayn, aan go'aankaas qaada lahayn, caalamkan aan dhihi lahayn war go'aanka saasaan doorasho ku gelaynaa, qaabkaasaan ku gelaynaa, caalamkan naga kaalmeeya, waan laga kaalmay lahaa, shaqaan qaba lahaa anagoo marka mabsuud ah oo wada raalli ah, tartan caadi oon la isdilayn oo xisbiye ah oo laba wada dhalaatay ay ku kala jiri karaan laba xisbi oo kala duwan mataqaana oo qabiil qabiil waxaysan ahayn ayaan maanta soo gaari lahayn. Marka annaga mashruucaan soo jeedinay wuxuu noqdaa mashruucaan looma jeedinba doorasho ilaa looma jeedee. Marka saa darteed mashruucan laakiin waxaan rumaysanahay waa lagu qasban yahay. Dowlad Soomaaliyeedna ma imaan karto oo saxa ilaa shacbiga Soomaaliyeed oo awoodda inta la wareego dadka uu rabo oo codkiisa siiyo, dadka uusan rabin oo codka u diido, ilaa laga gaarayo dowlad responsible ah oo shacbiga cod ka rabta oo shacbiga u shaqaynaysa oo shacbigu shaqada ka eriyo oo shacbiga shaqaala u ah, madaxweyne shaqaale ah, prime minister shaqaale ah, Wasiirra shaqaale ah hadda shaqaale inay yihiin ma rumaysna. Waxay rumaysan yihiin dadka inay ka sarreeyaan, dadka inay ka waaweyn yihiin, xoolaha ummadda iska qaataan, say rabaanay yeelaan, guryo waaweyn iska degan yihiin. Fiiri dadkan hoostooda joogaa, example xerooyinka qaxootiga dhinaca ku yaallaa, waxay fiiri dadka qaxootiga waxay degan yihiin iskool Jamaal Cabdinaasir. Iskool Jamaal Cabdinaasir waxay ku yaalla ma taqaannaa? Madaxtooyada dhexdeeda ku yaallaa, qaxootiga dhex degan. Taas ma aho baarlamaanka dhinaciisa degan, qaxootiga ma degana. Marka yay wasiirro u yihiin? Bilaa caleygiisa xildhibaana u yihiin. Marba haddaysa dadka ugu sokeeyey ee xataa qaxootiga ahaa maba ka fikiru haayaan. Fiir, sidaa darteed waxaan dhahaynaa marka hadday laakiin cod ka rabi lahaayeen dadkaas oo dadkaas codkooda ay madax ku noqon lahaayeen, dadka inay raali geliyaanay ku qasbanaa lahaayeen oo weliba Soomaaliya oo dhan ah.
Waa gartay. Marka doorasho la dhaho, qof kasta oo Soomaali ah oo qaangaara xaqu u leeyahay inuu wax doorto. Wadankiina nabad hadda maanta jirto oo wax lagu wada dooran kara ma lahan, oo qof walba uu heli karo in qofkuu rabo uu wax siinayo. Madala adinka samayseen oo aqoon-yahano Soomaaliyeed, siyaasiyiina isugu timaaday. Marka madashiina la arko, adiga baadiyo waa tahay, booskii shalay adiga aad raadinaysa ninkii ku fadhiyo waa ninka hadda mucaaradayso. Ay qaarkood iyagoo xilal waaweyn ka soo qabtay, mas'uuliyad darri lagu eedeeyay, xilkoodii uga soo tageen. Ma la dhihi karaa waa dad wada mucaarad oo ku midaysan ninkan aan wareejino, laakiin qorshe bisil oo mujtamacii aad la wadaagaysaan inuu adinka xataa jirin xaggiina?
Waa su'aal fiican, su'aashaada su'aal aad u fiican waay. Waxaan rabnaa mucaarada saxa iyo xukuumad saxa. Marka way saxayaan. Haddaan horta mucaarada jirin, dowladdu waa kale talisay noqoy. Hadda sababta madaxweynaha aanu markasta waa eedayaa. Madaxweynuhu waxaan dhahayaa dastuurka ku xadgudbo oo waa soo xero taraaray. Inta soo gudbo xukuumaddii gacanta soo gashado. Markaasuu inta soo gudbo gobolladii la rabo wasaaradda arrimaha guud inay ka shaqeyso uu gacanta soo gashado. Markaasaa madaxweynuhu wuxuu ka shaqaynayaa shaqo kastoo ruux kale leeyahay uu ka shaqaynayaa. Haddii mucaarada jira lahayd, madaxweynuhu waxaas kuma dhici lahayn. Marka hadda waxaan ka shaqeeyahaynaa mucaarado fiican oo mas'uul ah. Mucaarada Soomaalida waxay u taqaanaan mucaarada kuwa qoryaha qaadan jiray u taqaano jabhadaha may mucaarada aan hubaysnayn sida Cabdiraxmaan Baadiyo oo kale ah, sida Cabduuli ah, oo dhahaya maxaa saxa, maxaa dastuur ah, maxaa macruuf ah diinta marka laga hadlayo, maxaa munkar ummadayna u ah, maxaa ummadayna maday kara, maxaa ummadayna maxaa u gargaari kara masaakiinta Soomaalida ah, maxaa dadkan dhallinyaradayna shaqo sii kara.
Maxaa khalad?
Ma garat? Dhallinyaradayna jaamacadaha ka soo baxdo kumanaanka kumanaanka oo maalin kasta wax baranaya, maxaa say shaqa ku helaan? Mase badday fuulayaan ay yani aadayaan, mase maxay samaynayaan? Yani waxaa la rabaa dadkayna in rajo iyo amal la geliyo. Rajana waxay ku geli kartaa marka uu jiro mucaarad mas'uul ah iyo xukuumad mas'uul ah. Marka annaga hadda xukuumad ma jirtee, annaga hadda waxaan samaynaynaa mucaarado mas'uul oo dalkan dimuqraadiyadiisa ilaalisa, dastuurkiisa ilaalisa, dowladda tiraahda waxay ku khaldanta dowladdu sheegta oon ka cabsan, oo tiraahda waxay dhahay ma taqaannaa mucaarad mataqaan macnaheeda sida caalamka dimuqraadiga oo kale, haddaad shacbiga aad wixii ka ballan qaadeen samay weysaan, shacbiga idinma doorahayo, anakaa idinla tartamayn, anagana doorahayan, laakiin doorasho diidan yihiin. Fiiri, meel dhexay nagu hayaan ma ahe. Waxaan dhahaynaa hadday doorasho ogolaa lahaayeen, shacbiga hadda aadi lahaayeen, asay biyo u qodi lahaayeen, asay iskool u samayn lahaayeen, markaasay qaxootiga shaqa ka qaban lahaayeen, markaasay shacbiga maskiinka ahee agtooda joogay qaxootiga ah oon hadda waxba yaraatay muwaadinimo aan loo ictiraafsanayn oo qabaa'il lagu mashquulsan yahay iyo yaa anaga iyo odayaalkaaba qabiilaa, shacbigaasay aadi lahaayeen.
Aqoonsan lahay.
Anaga hadda waxaan rabnaa shacbiga in loo guuro. Anaga waxaa nahay marka codka shacabka Soomaaliyeed, shacabka xaqiisaan soo celihiinaa, shacabka inuu wax doortaan rabnaa, isaga xaq u leh inuu doorasho sameeyo, madaxda inuu eriyo, madaxda doorto. Dimuqraadiyadaasaa la yidhahdaa. Marka dowladaha horuu maray oo ilbaxda ah saasay sameeyaan. Dariiqaasaan markaa rabnaa anaga inaan ka shaqayno hadda. Marka mucaaradnimadeenu waa mucaarado fiican oo xumaanta celinaysa, wanaaggana horseedaysa, dalkana Soomaaliya rabta in loo gudbo marxalad dimuqraadi oo dadku ay wax doortaan. Sidaasaana dadkeena shacbigeedu waxay ku heli karaan awoodda loo baahna. Shacbigeena 25 sano awooddan laga haysta si dagaalka sokay u dhacaan, kabacdi ka horna 21 sano oo dowlad aan dimuqraadi ahayn dalka ka jirtay, 9-ka sano ugu horeysay dadkii joogay maba noola intooda badan, wax yaraaba ka jooga. Marka waa inaan dhaqanka barnaa dadka Soomaaliyeed inay awood leeyihiin, awoodda ayakaa iskale, xukunkana ayakaa gacanta ugu jiraa, shacbiga ayaa iskale awood. Waa in loo celiyaa shacbiga awoodda xaqiisa. Taasaan ka shaqaynaynaa. Tan kalena waxaa waaye, anigu aad iyo aadaan ugu celceliyaa arrintaas, waan ku celceliyaa, mana ka gambanayo. Maxaa yeelay dadka badan oo ka gambanaya, dadka qaar waxay u gambanayaan ma taqaannaa jagooyina qaar rabaa, ma ogtahay? Haddii wasiir laga dhigo iska tegaya, qaaraa xoogaa shaah haddii la siiyo oo iska tegaya.
Iska tagay.
Aniga shaahna ku tegi maayo, xelna kuma tegaayo.
Wasiirna ma rabo.
Aniga waxaan ku tegaa ma jirto. Aniga waxaan rabaa dowlad Soomaaliya oo sax in la sameeyo. Dowladda haddii la sameeyo, madaxweynuhu hadda wax fiican sameeyo iyo dowlad xukuumaddiisana waxaan taageeraynaa, ma ahe 100% aan istaagaynaa. Hadday khalad sameyna, khalad waa ka celinaynaa. Waana fiiri, diintana waxay qabtaa, fiiri, waaba caadiba, unsur akhaaka Dhaaliman aw madluuman, walaalkaa u gargaar, hadduu khaldayana u gargaar, hadduu saxayana u gargaar. Hadduu khaldayana see loogu gargaara? Khaladkaa laga celinaya. Haddaan khaladka la iska celin, diintu islaamka waa sheegta, haddaan meelaan khaladka la iska celin, marka laga hadlaya qur'aanka uu leeyahay ya'muruuna bilmacruuf wa yanhawna cala almunkar, oo ah waxay dadka muslimiinta laga rabaa oo waxgaradka ah inay isfaraan wixii fiican oo saxda ah in la qabto, wixii munkarana inay iska celiyaan laga rabaa. Marka taas fiiri manhajka marka noocaas ah, wixii macruufana in la wado, wixii munkarana in la celshaaho, diintaynay sheegay, dastuurkeennay ku qoran tahay, waxaa waaye dowladaha ku dhisan nidaamkaasaan ka shaqaynaynaa, kama cabsanayno, kama waabanayno, waa waajibna saaraan, waa inaan samaynaa. Saa darteed waxaan dhahayaa marka dowladda maanta joogta way khaldan tahay, ha istoosiso.
Baadiyo hadda waxaa jira dowladdu waxqabadka hadda ugu badan oo muuqdo oo la taaban karaba, marka laga soo tago xoreynta deegaano badan oo gacantooda awal ka maqnaa, gobolladii waqti badan ay gelisay. Waa la dhisay dowlad goboleedyada, inkastoo kuwa weli ay dhiman yihiin, inkastoo weli qaarkood muran uu ka taagan yahay. Sanad ah hadda ka dhiman waqtigii 2016-ka, xaggee ay tahay horta inaan aadno, iyadoo dowlad goboleedyadii hadda shalay shirka ka maqnaa iyo kuwa dhiman iyo kuwa ogolaaday iyo dowladdii iyo shacabkii iyo adinkii mucaaradka ahaa la iskaashanaya, see loo heli karaa in Soomaali maanta meel la joogo laga socdo?
Waa sheegnay. Fiiri, waxaa waaye dastuurkan waa ku qoran tahay Soomaaliya. Waxaa la rabaa dastuurka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya spiritka, ruuxda wadajirka iyo midnimada iyo ummadnimada in laga wada shaqeeya, waa in laga wada shaqeeyaa. Laakiin yaa aabo u ah, yaa madax u ah laga shaqayntaas oo laga rabaa inuu yani u ah simple u ah? Waxaa aabo u ah madaxweyne. Waaba mas'uuliyadda koowaad ee dastuurka ugu qoran. Haddii marka madaxweynihii uusan ka shaqeeyahayn midnimadii, uusan dadkii ka soo horjeeda mucaaradnimadiisa oo mucaarad ku ahaayo u arkay inuu khalad ku socdo uusan inta u yeera la tashanayn, oo gobolladii lalahaa la tashiga laga raba inuu la tashado ee muxuu ahaay ee samaysmay uusan la tashanayn madaxweynuhu, oo madaxweynuhu anaa iri, anaa raba, anaa jecel, saa rabaa yeelaa, caqligiisa waa ku dhisan yahay iyo taladiisa ku dhisan tahay oo ay ka muuqato, yani dalkii sidee baa la isugu hayi karaa? Marka waxaa waa xal. Waxaan dhahnay horta mucaaradnimadaana waxay keenaysaa, waana fiican tahay in dib la isugu noqdo, ismuraajiciso xukuumaddu oo ay tiraahdo war kaligeen dalkan ma lihini, gobolladii iyo siyaasiyiinta kaleetood iyo waxgaradka Soomaaliyeed dhammaan aan inta isku nimaado, aan tala qaran la nimaado. Waataan ku baaqnay, mogtahay, aan ku baaqnay waan hadda kahor laga waayay, madaxda laga waayay, ayagoona hadda way soo aqbaleen. Waxaan marka rajaynayaa inaan la maran habaabin qaabka loo qabanayo oo aysan noqonin shirar ujeedooyin yaroo gaaban oo siyaasadeed lagu gaarayo oo dan gaara laga leeyahay inay noqoto la maro. Waxaa la rabaa dhaxda in la dhigaa la rabaa oo la yidhaha Soomaaliya dalka waa kana, waa muddo dheeraan dagaal sokeeye soo maray, dalku waa naga burbursan yahay, dowlad baan u baahannahay, war inaan yaana kala qaybsamin, aan tashanno oon ra'yiga isku darsanno oo anagoo marka ra'yiga isla leh, dowladnimada isla leh, oo dalku naga dhexeeya, talada naga dhexaysaa, kuwa madaxda ah iyo kuwa gobollada jooga iyo siyaasiyiinta kaleetood oo mataqaana dalka Soomaaliyeed arrintiisa ka shaqaynaysa iyo waxgaradka Soomaaliyeed oo meelaha jooga, aqoon-yahanada, anagoo wada jirna marka inaan la nimaado tala fiican. Horta mustaqbalka Soomaaliya halkaasoo ku jira, oon maalin dambena kale talis lala imaanin iyo fiiri iyo maran habaabin iyo koox yaroo xukunka boobaysa. Fiiri, ama magac beel ha ku boobto, ama magac wadaadaana ha ku boobto, ama magac xisbi ha ku boobto. Waxaa la rabaa dowladnimada Soomaaliyeed in loo arko inay tahay dowlad dadka Soomaaliyeed dhammaantiis tala ku leeyahay oo la isdhegaysto.
Adduunyadu waxay gelisay waqti badan dalka Soomaaliya, dhaqaale badanaa maalin kasta lagu yaabaa oo shirarka markay dhacaan laleeyahay intaasaa yabaha loo sameeyey. Dowladdu waxay sheegtaa in dhaqaalaha mararka qaarkood aysan helin oo shirarkii iyo diyaaradihii iyo meelihii shaaha lagu cabay wixiiba aysan soo gudbayn. Doorasha wax sahlan ma aha. Haddana waddankeenoo kale adduunyadu la isdhihi karaa marka hadda la fiiriyo Ciraaq oo kale doorashaa ka jirtay, Liberia ka dhacday, Afghanistan oo kale, sida adduunyadu horta ay ugu soo istaagtay dowladaha, weli Soomaaliya caalamka kagama go'na in doorasho la sameeyo oo maanta ay dhacdo.
Caalamka horta fiiri, in caalamka lagu marmarsooda ma aha. Adiga haddii weelkaagu duleelo, weelkii wax lagugu shubi lahay, haddaad rabto inaad biyo cabto, leedahay weel la imo, wahay weelkaaga waa kanaa, weelkaaga biyaa lagugu shubaa, biyihii waa daay, ay biyo kale ma lagugu shubaa? Ma lagugu shubaa?
Weel daba daloolaa marka meesha yimid.
Dowladda Soomaaliyeed maanta joogtaahu waxyaabaha ayadu ay dadka Soomaaliya ka ururiso oo qaaraanka ah, qaaraan anu qaaraan ku magacaaba, waxaan ku magacaabaa qaaraan qaran, waa canshuuraadka waxyaabaha la yidhahdo dadka laga qaado iyo musaacadooyinka caalamka yimaadba dabaday ka duleeshata, yani system xisaabeed accountability lama. Saa darteeda Soomaaliya waxaa la yidhi waxaa waaye Waxay u tahay champion, waxaa waaye xulka caalamka ee musuq maasuqa ay waxay qaadaysay sanawaadka lasoo dhaafay number one, raqam waaxid ayadaa musuq maasuqa ka ah caalamka aa la qoray 2010-kii, 11-kii, ilaa inta laga soo gaarayo ilaa haddeer. Hadda ma garanaa sanadkan meesha ka galeen, laakiin kolley taba meeshaas meelna uma jiraan. Marka meel musuq maasuq ka jiro oon hay-ado institution xisaabaadka iyo xisaab celin saxa aysan ka jirin, caalamka canshuurtooda waxay ka qaadaan muwaadiniintooda, waana lagu xisaabinayaa. Marka meel musuq maasuq ku jiro lacag lama sii karo. Annaga marka weelkayna waxaa rabaa weelka in la daariyaa la rabaa oo si biyadays yeelan oo caalamku ku qancaan wixina loogu shubo ee wax saxa lagu qabanayo. Meeshaas waa meesha horta mushkilada ka taagan tahay marka laga hadla dhinaca dowladda Soomaaliyeed. Dhinaca kale waxaa jira lacagaha Soomaaliya loo yaboohay ee in la siiyo la rabo. Nima waxaa jooga la yidhaahdo waxaa loo baxshay Nairobi Mafia. Waxaa waaye waa damanka hay-adaha caalamiga ah maamula oo safiirada waaweynka ahee Nairobi joogo oo mataqaanaa Soomaaliya inta ka maamula oo isku haysta iyagu inay xukuumadda Soomaaliyeed yihiin, ayaaba lacagta waxay ku baxdaa diyaaradahooda iyo tikidhadooda iyo shirarkooda ayaa lacagta lagu bixiyaa, ma garatay? Lacagtana magaca Soomaaliya lagu baxshay. Marka waxaas marka waxaa u sababa kulligeed, waxaa u sababa dad caalamku sababa ku leeyahay, laakiin waxaa marka fi nihaaya waxaa u sababa dowladda Soomaaliyeed inay institutionkii dhaqaalaha iyo systemkii saxda ahay ee caalamka kula macaamiltami lahaa inay samayso. 3 sano lasoo dhaafa marka waa la samay karay, waa la samay karay. Maxaa loo samay waayey? Su'aal. Maxaa system accountable loo samay waayey? Maxay u shaqay weysay muxuu ahay hay-adihii ku saabsanaa xisaabaadka? Maxaa loo dhammaystiri waayey? Maxaa hanta dhowrka qaranka shaqadiisa ay u noqon weyse? Maxaa loo arki waayey nin wasiir ahoo oo mataqaana xoolaha, yani ninka hadda hanta dhowrka qaranka ah wuxuu sheegay 29, 19 wasaaradoodaan ku haya hor musuq maasuq baahsan. Aawan wixii lagu hayay yaa mid lala xisaabtamay?
Dadkan bulshadan Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee daalan ee 20 sano in ka badan rafaadka ku jirtay, markay maqlaan Dr. Baadiyow oo shalay isaga anaa wax raba lahaa, waa ku dooranay ma ahan, hala isiiyaa shalay lahayd, ka jooga berri inuu soo laabto waa rabaa, laba kale hala igu daro, waa wuxuu u rafanayo. Ra-iisul wasaarihii shalay soo xilkiisii lagu soo eeday inuu waxba qaban waaye, haddana guddoomiye kuu ah, soo lama dhihi karo waa kud ka guuro qanjo u guuro? Marka adinkana la arko shacabka aa matalaysiin, kuwa soo taagan iyo kuwa wax raadinayaba waxba isma dhaantaan.
Waa mahadsantahay. Horta su-aal muhiimaad u weydiisay. Horta waxaa la rabaa dadka lasoo tijaabiyey ee khaladkooda la hayo waa la eeday karaa, laakiin anigoo kale maxaa igu eedaynaysaa?
Tijaabiye dhan.
Fiiri, may mas-uuliyad inta qaaday waxa lagu xisaabay horta ma anan keenin. Tan kale, marka aan kambeynka ku jirana shacbiga Soomaaliya waxaan u ballan qaaday inaan beenna loo sheegay, lacagtoodan aan la xadayn, musuqmaasuq aan laga shaqaynin, sharciga in la ilaalihaayo, inay muwaadiniin noqonayaan. Waan laygu yaqaanaayo 20-ka sano lasoo dhaafay, 30-ka lasoo dhaafay, shacbiga baan la shaqaynayay. Dadka yaqaanaa way igu yaqaanin inaan sharci iyo qaanuun iyo anaa ku leexleexanayn, ma aragtay, iyo musuq maasuqa iyo waxa laga shaqaynayo. Marka aniga waxaa laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka ruux kasta marka madax laga dhiga u tijaabo geliyaa. Warcad soo ma aha? Taa waa meel. Waa tan kale waxaa waaye aniga hadda waxaa waaye aad iyo aad u kritikaanayaa weliba madaxweynaha. Sababtaan u kritikaanaya waxaan rabaa dadka Soomaaliya inay fahmaan madaxdu muqadas ma aha. Qaanuunkeenna ayaa rabaa in la ilaaliyo. Haddii madaxdu qaanuunka jebiso, waa in madaxda qaanuunka lagu qabto. Taas ma aho. Tan kale tan Kale fiiri, annaga waxaan jecelnahay dalkayna iyo dowladnimadayna jecelnahay.
Ninkan berri waa taga, laakiin systemkaa jira.
Qof gaara qofka waxaan ku jecelnahay oo kale ku taageeraynaa marka dariiqi saxda ah ee dowladnimada uu ku socoyo. Haddaba khaldana waxaan dhahaynaa war hadda ka hor naga dunta oo inooga duntay mataqaanaa kala taliye, kala taliyihii marka aan Soomaalidu ay la dirirtay oo dalka aan dumin oo dalka aan dadku ku kala qaybsamay oo jabhadaha la sameeyey oo dadku ay ku hogeen kala taliyahaasu, kala taliye xoog lahu ah, ciidan u haysta, Koofi askari isugu jirta.
Dadaan ciidan lahayn.
Waxaan marka dareemahayaa aniga aan rumaysanahana inay jirto madaxweyne kale talis raba, laakiin wuxuu kale talis ku noqon lahaa aysan gacanta isugu jirin.
Awood jirin.
Mayda wax wuxuu talis ku noqonaya, wuxuu kale talis ku noqonaya mataqaanaa laaluush, lacagta qaranka inta la qaado meel kale lagu bixiyo oo xildhibaano la siiyo mooshin amba keena ama mooshin diida. Fiiri, fiiri, gobollada la rabo in la dhiso in lacagta qaranka inta la qaado la geeyo, In shaqaalaha mushaaraadkooda la isticmaalo, askarta mushaaraad.
Oo lagu dhiso.
Fiiri, ma aha marka kale taliska la yaqiino oo ragga ahaayee xoogga lahay ee dadka qaarna dilaayay, qaarna xiraayay, qaarna xukumaya, isku toosinaya. Taas waxaa waaye moogtahay dhib ma aha taas. Waa tan waa mid oo la yaab la waayo oo laakiin waxaa la yaab leh Soomaalida, dadka Soomaaliga caqligoodii caqli guulwadaa weli ku jira.
Waxaa arkaysa wasiiro iyo xildhibaano oo maxaa u tihin wasiiro iyo xildhibaano, wasiiraan mushaar qaadano iska joogo oo dhahay wasiiran ah. War wasiirnimadaada maxaad xukuntaa adiga?
Iyo wasaarad dhisanan jirin.
Iyo wasaar ma joogo. Xildhibaanan ah, war xildhibaan yaad u tahay? Meesha xildhibaan ka xataa ma tegi karo. Haye, shaqa war meelaan waxba lagu hayn oo ruux kastaba magac rabo, title rabo, wasiir, madaxweyne, ra'iisul wasaare ay wada rabo. Marka waxaas fiiri, waxaasaan ninka diidayna. Waxaan rabnaa madaxweyne run ah, ra'iisul wasaare run ah, wasiir run ah oo qaanuun waafaqsan, shaqaale run ah, mushaar qaata, la yaqaano, shaqo qabanaya, haas ma aho. Marka haddii la yidhaahdo marka dhib weynaa ka taagan sababtaas, waxaan dhahaynaa war dariiqa haddii la qaado saxda ah, maalinba wax kala qabto, maanta waxaan soo gaari lahayn meel dowladnimo inoo dhisanta. Laakiin bilaa caleyk, waxaa la aqbali karaa yani ilaa haddeer inaan magaalada Muqdisho keliya amnigeeda usan sugnayn? Ma sheegi kartaa meel maamul ka dhisan yahay dowladnimo Soomaaliyeed haddeer oo dowladda federaalka ay si rasmi u xukunto oo amnigeeda iyo maamulkeeda uu dhammaystiran yahay oo system shaqeeyo fiican uu ka jiro? Dhammaantood wada qabyo waaye, waana la qaban karay, laakiin dariiqeeda lama qaadayo. Saa darteed waxaan dhahaynaa marka war saas ma ahe, tala ma ahe, war dariiqaan laga leexdo, dariiqii qaanuunka iyo dowladnimada ha la aado. Adduunyaduna dowlad waa isku wada mid, ogow Xamdi. Dowladda America waxay ku dhisan tahay iyo dowladda Jabaanka iyo dowlad kasta caalamka joogtaa waxay ku wada dhisan yihiin hal qaanuun. Qaanuunkaas waxaa waa sharcigu inuu sarreeyo, dadkuna ay wada muwaadiniin yihiin.
Maxaa is leedahay maanta, maadaama xilli hadda adag lagu jiro, dareen badan dadka shacabka Soomaaliyeed ay qabaan, maamuladii kuwaad arkaysa ay yihiin oo laftirkooda ay dhibaatay cabasho muujinayaan, shalayba Puntland iyo Jubbaland aysan kasoo qayb gelin meeshii Soomaali arrinteeda looga wada hadlaayay, dowladda laftirkeeda ay leedahay iyadana cabashadeeda dhinacay ka qabto, ay leedahay intaan wax qaban lahayn wax badan waa qabananay, adinkoo lugaha ku dheganayn oo mucaaradood aan u dhehayn, see maanta looga gudbi karaa dhibaatadan? See loo heli karaa dowlad Soomaaliyeed oo 2016-ka maanta madaxweyne kale ninkii alle u qoraba uu ku yimaado?
Horta shacbigeena waxaan rabaa inaan u sheego, gaar ahaan generationka mutacalimka ah, kuwa dhalinyarada ah, kuwa rajada mustaqbalka kale, kuwa dalka inay hogaamayaan la rabo. Waxaa la rabaa madaxda inaysan ka cabsan, kuwa shaqaalaha dowladda uhuna inaysan madaxda ka cabsanin, oo dowladnimada waxaa la rabaa horta in laga ilaashado madaxda, hadday sax yihiin la taageero, hadday khaldan yihiin in laga ceshado. Taa horta waa qodob aan shacbigeena raba inaan kala dardaarmo. Waxaa waaye siyaasadda hadda gobollada iyo dowladda, waxaa la rabaa madaxda dalka ugu sarreysa inay bedesho say u fikirayso. Waxaa la rabaa inay ogaato talada in la leeyahay. Talada waxaa lale gobollada. Talada maxaa jira mujtamaca Soomaaliga oo waxaa waaye mujtamac qabaa'il ahee kala burbura ee kala tega, soo ma ah? Haddii marka aysan trustiga kalsooni aysan soo noqon oo dadku aysan kalsooni isku wada beerin oo aan dadkii Xamar ka qaxay oo ayadoo dagaalo sokeeya ka jiraan ka qaxay ee hadda marka in lasoo wada noqdo la rabo oo in Muqdisho caasimad laga dhigta la rabo, haddaysan kalsooni helin oo aysan dareemin dowladnimada inay wada leeyihiin, oo weli dadkii marka Muqdisho joogay iyo caasimadii meeshay ku tiilay ay isticmaalayaan u eg si u eg annakaa meesha atooryaal ka ah, saa annaga rabna yeela, saas dalka Soomaaliya dowlad kuma noqonayo. Marka waxaa laga maarmaana madaxda, madaxweynaha Soomaaliya gaar ahaan iyo prime ministerka iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo hay'adaha ugu sarreeya dalka iyo wasiirada, waxaa laga maraa inay ogaadaan waxaa laga hadlaya mujtamac buka oo daweyn u baahan waa.
Aad u mahadsan tahay Dr. Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow ayuu ahaa gudoomiyaha xisbiga Midnimo Qaran, ahna gudoomiye ku-xigeenka Madasha Midnimada iyo Dimuqraadiyadda. Waxaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaligoodna siisay iyo sida aad noogu soo booqatay stuudiya.
Waa mahadsan tahay Xamdi, adigana markaas su'aal adagaad weydiisaa, laakiin su'aalaha adagaan rabaa in la weydiiyo shacbiga Soomaaliya wax badan uga fasir. Waa mahadsan.
Inta ayaanu guud ahaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena waraysiga toddobaadka. Intaanu dib hawada ugu kulmi doono, sida iyo nabaadiino.